Waa ku sharafintii, waa salaam dhammaantiin namaya.
Aadoo weyn, aadoo weyn. War soo dhowaada Cusmaan Carab iyo ninka la yidhahdo Calan Side, soo dhowaada. Ilma adeeryaalo, meeshan waxaan ku falanqaynayna waxa weeyaan doorashadii Leelkase oo lagu ballansanaa caaway inay dhacdo. Maalin dhoweytana saddex laba beri ka horna qol intaan soo furay doorashadii oo dhimatay oo meel ay iska daayeen madhay iyadoo la la'yahay. Waxa weeyaan ninkii soo baxay oo yidhi war horta xaggee ma dhimana ma noolla, war heedhe aawe doorashadeedii, dadkii doorashay wada qabsadeene. Calaa kulli xaal rag nin baa yimid, wuxuu yidhi doorashadii waa jamcaha, isaga afkiisa ka yidhi waa Cusmaan Carab baa ogaa ninkaas ninkan muxuu ahaa Calan Sida ma ogeyn. Ninkii sidii buu naaga tegey, wuxuu yidhi waa inoo yahay habeenka jamcaha, bilaa shaki doorashadii waa la qabanayaa, waa isku duba dhacday wakaa halkiibuu ninku ku sii daayey. Ilaa iyo habeenkii maana arkin. Caaway markay meelaha adugu 8-dii ahayd isagoo qol saaran baan arkay, wuxuu isagoo leh qol iska daya dad ku dhow 900 oo qof daawanaysa dee joogto qolka buu fuushanaayo. Wuxuu lahaa doorashadii Leelkasaa caawa dhacaysa, ha la yimaado, 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo kadib baan qolka soo furayaa waka. Calaa kulli xaal yaana hadal ku daalina, waxa weeyaan halkaas buu ninkii ugu dambeysay qolkii inuu ka degtay baan ogaa. Ilaahay baan ku dhaartay dib dambe uma arkin, ma quusay, ma lala tegey, ma dawaafay, Allahu aclam. Doorashadii Leelkase marka ilma adeerayaalow man rag baa jeebka ku ritay oo iska daayo isku soo koobay oo la tegey oo siday saa ugu meerinayaan ugu meerinayaan ugu meerinayaan bay waxay go'aansadeen inay saas waxa weeyaan sheekadii ku dhammeeyaan oo naytiga ay yidhaahdaan waanu isdhibnay ninkaas baanu waxa weeyaan meesha dhigaynaa. Aysan ahayna anigu caawa haddii wallaahi bilaahi tallaahi halkaas qolkaas arrin cad lagu keeni waayo, waa kufurta bilaahi, waan dhaartay kufurta bilaahi saq dhaxan joogaa. Masiirka Leelkase cidna ma qaadi karaysa. Waxa weeyaan Daaroodow iyo Soomaaliyey na badbaadiya, waanu jabnay caadiyadee. Halkaas inta caawa qolkaasaan caawa ninkaas ninka la yidhahdo Sheekh Fiqiya buu u soo furay.
Soo reeba abo. Soo reeba.
Marka ilma adeeryaalow isug isug Cusmaanow hadalka kusoo dhigaya isug hadal Cusmaanow kusiinaya hadal sugan ku dhamaystiraya.
Hayaa.
Marka muhiimadda meesha ku socona waxa ku socda waxa weeyaan ilma adeeryaalow doorashadii meeshay ku dambaysay iyo ninkii iyo raggii soo qaaday baanu anagu halkaas caawa ku sharaxaynay oo keliya. Kuna soo dhawaada ninka Calin Sidii Cusmaan Carab ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Odayaasha halkan fadhiya iyo gabdhaha hoos joogaba aad baan u salaamayaa. Niman yahow, dee murtumaal horunoo jimcaha baa lagu ballansanaa. Waxaa laga yaabaa cilado farsamo inay iska yimaadeen. Berri wixii loo gaaro doorashadaasi anaa mas'uuliyaddeeda qaadanaya, waana la qabanaya. Saacaddan markii la joogo beesha Leelkase waxay gudbinayaan xubintoodii oo uga qaybgeli lahayd meelaha Daaro. Kulaab qabooba, xogaana buuqa iska yareeya. Meeshu dee waa TikTok oo hadallada kor baa laga qadqaataa. Niman yahow, dhubucda ha u gudbinina. WhatsApp ma ahan. Inta hadda isku canaananaysaan, dad baa duubanaya, wax ka soo saaranaya, idinkaana isku canaananaya oo dhan kale u jiidanayaan, ma garanaysa? Marka wixii, ma garanaysaa, canaana waanu qaadan doonaa, odayaashaas baan ka wakiilahay. Xilligan wixii loo gaaro insha Allah berri na reerku xubintii uga qaybgeli lahayd xilligaa waynu gudbin doonaa, doorashada waynu qaban doonaa beesha Leelkase. Hal mid baan idinka rabaa: sidee qaab noocee ah baa rabtaan inaad doorashada aad ku gashaan berri? Marka taa keliya falanqeeya. Waxaad dooneysaan sida ummadda daarad ku galayeen inaad ku gashaan, mise si ka duwan, qaab ka duwan baynu qaadan doonaa, aynu ku geli doonaa? Qolka beri waa lasoo dilaacinaya, ama murtimaal ha noqdo qolkiisa ama qol kaloo Leelkase ha noqdo. Kolley beri waa dhacaysaa doorashada ugu dambeyn. Ha bulsha, haddaan adeer qaldanahay waa ii sheegi doontaa, in adeerkay baa tahay.
Inaadan Cusmaano waxa ku khaldantaa waxa weeyaan In adeerow, rag baa soo qaaday masiirkii Leelkasoo dhan baa waxa weeyaan wixii Leelkasa lahaaba intay soo qaadeen oy halkaas soo dhigeen bay la soo tageen, way la tageenoo ayagaa gurigoodii la aaday.
Ma la seexdeen?
Leelkase kuma soo celin. Horta ina dhegeyso, Cusmaan Carab.
Haye.
In adeer, Leelkase kuma soo celin, yaysan Leelkase ku soo celine. Doorashadii ma qaban oo ayagu waxay iska daayo shushubowgii iyo waxay wateen iyo koombadii yarayd iyo wixii ma dhoodhoobinoo wax xubin ma soo saarin, waa iska tageen. Dib baan eeg annagaa ku kacanay, waa yimaadeenoo jamcahay yidhaahdeen.
Ma wixii hore waan Ogahay, waan ogahay wixii hore.
Tabtii oo kale. Horta meeshaan ku socdan fahan, meelba qodob baan ku socdan.
Damay waa la socon, waa noo sheegtayna.
Okay, intaas oo ma aha. Anigu waxaan rabaa mid baan doonaya, waxaan rabaa in adeer halkaas caawa in laga caddeeyo war ninaan masiirka Leelkase qaadi karin oo markuu soo qaado ummaddii Leelkase aan ku soo celin karin, annaganama matalo. Masiir hadduu soo qaadana wallahi Leelkasaa kala tegayay, billahi talaa, bool bool buu kala baxayaa, kufurta billahi leelsay.
Masiirka Ninkaad ka hadlaysid leedahay waa kuma?
Masiir dambe horta Dhegeyso.
Haye.
Leelensay murtimaal ma gayaan inay masiir Leelkase soo qaada. Runta haddaan la isku sheegin, laan dheere wax badan baa hallaabaya. Runtu ceeb maaha, wallahi way ka dacdi, billahi talaa.
Waayahaye.
Ninka masiirka Leelkase adu caawa haddaa masiirka Leelkase soo qaadid, Leelkasa ku soo celinaysa, kadib doorasho qabo weeyaan. Laakiin waa soo qaadoo waa la tegey, markii la kacayna waa imi, haddana waa qabanayaa, haddana waa dhuuntay. Dee laan dheere masiir Leelkase ninkaa ma geyo inuu qabto.
Waayahay.
Annagana ma matalo.
Birjaax, may maqlaysaa?
Sida.
Hadda odayaashaas de waa naga maqan yihiin, mana difaaci karno. Waana naga maqan yihiin haatan. Ina adeerow, midaynu yeelno masiiriga Leelkase, qof kastoo halkaana buu gacanta ugu jiraa oo jooga iyo mid naga maqanba. Soo doorasho ma doonaysaan? Ragga hadda wax ka tabanaysaan oo naga maqan caawo, waxba gacanta uguma jiraan ayaga, idinkay gacantiina wax ku jiraan. War berri hadduu Alla idmo musharaxiintiina halkaa soo istaaga, anaa xataa idiin qabanaya. Ma garanaysaa? Soomaali weyn baa halkaa ka soo qaybgelaysa doorashadaas idinka Ilaahay halkaasaan ku dhammaynaynaa. Waxbaan raggaa hadda naga maqan oo waanaan waxba u tubaraacin, halkaa naga dhiga. Annagu miyaynan aan masiiriga aanu gudbin karin? Waynu gudbin karnaa hadday igula seexdeen iyo haddii kale. Waqti weynu haysanaa, waqti nagama tegin. Berri baynu arrinkaas samaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa yahay Cusmaanow, inaad ilaa hadda waxbaad xoogaa qurqurxinaysaayo. Waxa weeye haddii tan haddii laga gudbo tan Inaad ilmaad tan haddaan ka gudubno malaayiin khalad oo kuwaan ka waaweyn baa soo noqonay.
Ballaarisan. ka dhaxaysa
Cusmaan fahan, haddii Cusmaan fahan, doorashada waa qabanaysaa, waanu qaadanaynaa, taas ma xuma. Laakiin khaladkan oo kale, nin intuu iska tago masiirka Leelkasa soo qaado, inaadan inuu koombe intuu kurto iskala tago oo xataa iska day markii xataa lagu kaco dadkii qiimeyn waayo oo iska day annaga naga soo qaado waxaan jirin oo dhulka yaalloo jireec ah oon waxba la weydiinoo lo' dhashay inuu naga soo qaado oo iska daya sidii xoolihii bacaa iskaga haya, taasaa horta khalad weyn ah. 100% marka la eego, wallahi waa khalad weyn iyo bilaahi tallaahi. Adeer, xiniyaha nagu wada yaalla, xiniyaha nagu wada qalalay, beerkaana casaaday, qalbadii baana istaagtay.
Waaye arrinkaasi bayaan abwaan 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 cambaarayn baan dusha abwaan Soo reebo.
Kufurta bilaahi waan la iskaga haraynin. Anigu magaca Leelkase hadda labadooda ka maqlo wallahi horta dhegeysan Cusmaan. Cusmaan Haddaan magaca Leelkase iyagoo masiir Leelkase kala horta abwaan Leelkase masiir Leelkase kama hadla, mana taa ogba, mana soo qaadi karo xubinimo dambe iyo wax dambaba. Murtimaal soo maaha.
Birshac waa fahnee, caalan sidana fikirkiisa si soo Carab waa hadlee.
Abwaan soo reebo. Haye, sii daa ana sidanaada.
Wareeraa, waan salaamayaa. Horta meesha private call ma ahan, waa madal weeye. Meeshu waa madal weynoo macafal weeye la joogo, madadaalihi sheekiye macnaa la iska rabaa ninkan meesha ku hayno iyo maradaada ka qaado. Meeshan waa meel madal ah.
Ha socoto hawsha, ha socoto, habeen dambana hala kala baxo.
Haddii la iswareysanayo la sheekaysa Haddii meeshaan la isugu yimaadana waxaa la rabaa qofku intuu meeg iska qabsado inuu tululug iska yiraahdo iska hadlo, macana ma samaynayso. Dood haddii meeshaan ka furan tahay waxaa la rabaa in la qodobeeyo. Hadalkuna waa qaar saraa la yidhi. Luuqad diblomaasiya qurux badan baa lagu wada hadlaa meelahan oo kale markii la joogo. Haddii kale kaamirad baa lagula dabagelayaayo, haaf baa laguu soo celinayaa hadhowdii doodaadii ka mid ah kaftankaana kaaga xirmaya. Rag baa meeshaan hadal isku celceliyey, ilma adeera, walaala ah, asxaaba isyaqaan.
Waxaan rabnaa dooda in naloo qodobeeyo. Walaalkay Birjeex hadda waxaan dareemayaa xoogaa.